Soo dhowaada, waxaynu ku jirnaa qaybtii saddexaad ee barnaamijkii Xirsi iyo Xaashi iyo Xisaabi Xil Male. Waxay inoo maraysay qaybtii labaad. Nimankaa qiimeyntoodu waxay ka bilaabmaysaa muddaxileedkii Siilaanyo bilowgeedii. Aynu qodob qodob isu dultaagno. Horta ninka leeho Siilaanyo, Ilaahay u naxariistee, labada ninba golihiisii wasiirada ka mid ahaa. Ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi siyaasaddiisu way horraysay, inkastoo isaguba sheego yidhahdo macallinkaygii siyaasaddu Siilaanyo ahaa, laga soo bilaabo maayirkii Dhoqoshay ilaa maayirkii Burco ilaa golihii baarlamanka ee dhowr iyo sagaashankii, saasay usoo taxantahay siyaasaddiisu. Ninka la yahaa Xirsi xilligii Siilaanyo ayuu aada soo shacbaxay. Waxaa ka horraysay, haddaana khaldanayn, inuu ahaa xubin ka mida guddidii doorashooyinka oo guddoomiye ku-xigeen uu mar gaadhay, haddaana khaldanayn, kabacdina laga beddelay xubintii. Dowladdaa Siilaanyo qaabkii bay ula macaamileen? Wasiiraa laga dhigay, weliba Xirsi wasiir awood badan buu ahaa, madaxtooyada la geeyey. Sidee bay ula macaamileen? Waynu isdul taagaynaa, mid mid baynu isu dul taagaynaa. Marka koowaad, Xirsi dowladda wuxuu ahaa ninka manage gareeya ee madaxweynaha mas-uulka uga ah madaxtooyada, wasiirka wasiirada la odhan jiray. 5 sano markii ay buuxsantay, Xirsi isaga iyo kooxuu hogaaminayo oo mas-uuliyiina dowladdii galab bay ka dhaqaaqeen. Galabtii ay ka dhaqaaqeen, cid kasta oo Xirsi taqaanay sida Siilaanyo u aaminsan yahay anfariir bay ku noqotay. Markii dowladdii uu afgembiyey Xirsi ee uu ka dhaqaaqay, dowladdii way shaqaysay. Wasiirkii madaxtooyada Maxamuud Xaashi baa laga dhigay, Cali Mareexaanna wasiir kalaa laga dhigay. Sidii bay dowladdii ku shaqaysay. Xirsina wuxuu iska xaadiriyey xisbiga mucaaradka ahaa ee Waddani. Hawsha halkaasay ku socotay. Waa qodob, point baad ii haysaa. Ninkii siyaasadda ku soo gacan qabtay ee ina baray haddaynu reer Somaliland nahay wuu afgembiyey, cidluu kaga dhaqaaq. Adigu magacaa doonto u bixi, laakiin wuu afgembiyey. Halkaa ay dhigtaa. Waxaan xasuustaa wakti ka mid a wakhtiyadii madaxweyne Siilaanyo ayaa Cabdiraxmaan Saylici soo shaqa tegi waayey. Odayaal Habar Jeclaa baa erge ugu tegey. Maxaa dhacay bay ku dhexeen. Wuxuu ihi, ninkaa Xis leeho ayaan ka shaqayn kari la'ah, ilaa ninkaa waxnala kala dhahana anigu ma shaqaynaya, buu yidhi Saylici. Dabeetana odayaashii Habar Jeclo oo qamaamiirtii iyo qoorweyntii oo dhan ah ayaa madaxweyne Siilaanyo, ilaa u naxariistay, u tegey. Waxay ku dhaheen, madaxweyne, ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ninkaa Xirsi buu ka cabanayaae, go'aan gaadho, adigaa madaxweynihii ahe, labada nin isu soo dhaweeye. Haddii aan la isu soo dhoweyn karayna oo Saylici ku qalci waayena, madaxweyne wasiirkan bedel, ayay ku dhaheen. Siilaanyo ma bedelay wuhi Xirsi. Saylicina wuu qanciyey Xirsi inuu bedelo. Odayaasha Habar Jeclo uu ka diiday, ilaah naxariiste. Si kale uu qanciyey Saylici. Sidii baa shaqadii ku socotay. Macnaha stageka uu Siilaanyo agtiisa ka taagnaa Xirsi ayaad arkaysaa, heer madaxweyne ku-xigeenkii waddanka iyo isagu intay isqabsadeen uu madaxweynuhu la saftay isaga. Haddana ninkii saa sameeyey ee heerarkaasoo dhan la soo maray ee ina baray ee siyaasadda ku soo gacan qabtay ee awoodihii waddankao dhan u dhiibay, wuu inqilaabo, galab buu ka dhaqaaqa. Weliba kamuu dhaqaaqin keliya eh, wuu afgembiyey jeedh iska dhan oo dowladdiiba ku haystay. Ma intaasoo keliya? May, kuma hadhin. Wuxuu sameeyey muddo yar kadibna buug buu qoray. Buuggiina odaygiibuu ku damage gareeyey, ku aflagaadeeyey oo uu sharaftiisii cirdigiisii ku xadgudbay. Taasina waa point labaad. Labadaa point ayuu madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisii koolkoolisay ee wasiirka wasiirada ka dhigtay ee ina bartay. Labadaa dembi ee waaweyn ee midna personal attackgii odaygii sharafta lahaa ee Siilaanyo ah, midna ay tahay inqilaab uu ku sameeyey xukuumaddii uu ka tirsanaa, ayuu muddaxileedkii Siilaanyo horta sameeyey ku calaamadsan yahay. Maxamuud Xaashi dowladdaa Siilaanyo isagu muxuu u geystay? Mar wasiir buu ahaa eerboodada ah, markii dambena wasiirka madaxtooyadu ahaa. Ninkaa Maxamuud Xaashi lama hayo jaa'ifo ama aflagaado kelmadna ha noqotee uga tagtay odaygii adeerkii ahaa ee uu wasiirka u ahaa. Bal iskaba daaya, waxaa la sheegaa Maxamuud Xaashi inuu ahaa gacmihii odaygu ku dhaadan jiray ee odayga muddaxileedkiisa garbaha u noqday ee xukuumaddiisu ku asturnayd. Xirsina maxaa u yaalla? Labadaa qodob. Halkaa maxay ku marayaan? 2 and 0. Xagga waxqabadka intay xukuumaddaa ku jireen deegaamadooda maxay u geysteen? Maxay tareen? Waxba ma tarin. Wax allaale iyo wax ay tareen Maxamuud Xaashi iyo Xirsi muddaxiloodkoodii ay la joogeen madaxweyne Siilaanyo, wax la taaban karo Oo ay deegaamada ay ku abtirsadaan ay ka geysteen ma jirin. Taa way ka siman yihin. Halkaa kaga kaalay dowladdii.